Of course madaxda Waqooyi Barina wuu la kulmay, hadday noqoto maaragtay guddoomiyihii baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenkii, maaragtay hay-adihii dowliga ahaa ee la shaqaynayay federaalka oo deegaanka ka dhisnaa buu la kulmay. Marka meeluhu tegey kolle cisbitaalada ayaa ka mid a iyo dhulka. Marka waa assessment waaye, assessment maaragtay dhulkan dee dispute buu qoraa. Beri horaa maaragtay dhul aan la tegi karin oo wax laga qaban karin iyo maaragtay nidaam lahayn. Marka taasna meeshay ka baxdayoo dee dhul dowlad laho, nidaam laho, system ay la shaqayn karaan leba meeshii kusoo arkay. Marka laakiin sida uu sheegay waxyaalo badan oo sidii dadka loo caawin lahaa deegaanka abaaruhu waxyeeleeyeen iyo dadka barakacayaasha iyo dadka wixii baahana jilicsan, waa intaa uun. Marka waa wax weyn waaye because waa ninkii u sarreeyey United Nation missionka ninkii ku xigay wey. Marka haddaana khaldanayn, marka kolley waxaan filayaa dee dhulkaas oo wax badan maaragtay walaal ka qatanaa waxyaalahan Soomaaliya maaragtay lagu caawinayey, inay iyagu lugahoodii ku tageen oo soo arkeen oo meel laga shaqayn karo oo maaragtay ay UN tu degi karto oo wax qabadka Soomaaliya ka socda waxay ka geysan karta ka qabato. Intaa un weeye muhiimaddu, iyo inay kalsooni dadka deegaanka iyo siinayso in maanta ciddii Soomaaliya u kala dhuudhuuma jirtay dee isugu tartami jirtay ay arkeen meesha in dowladda federaalkuna ka shaqayso, nidaamna ay leeyihiin, xaqna u leeyihiin maaragtay in wixii share ah ee ummadda Soomaaliya la siinaya la gaarsiiyo si kalsooniya. Marka waa intaa walaala waxa meesha ka soo baxay. Kolley inta guud dhalinyarada kale kaaga sii wararsan iyo dadka iga xogogaalsan. Marka aad baad u mahadsan tahay walaalo.
Waa maxay ahayd, waa farxad maaragtay qolyihii meel la qoray ee Puntland iyo Somaliland ay qoreen berigii hore, disputed area, meel la isku haysto oo lagu muransan yahay, si horumarka looga joojiyo oo maaragtay loogu qaraabto wixii maaragtay loogu talagalay Hargeysa iyo Garowe ay cunayeen, iyadana aan waxba loo qabanayn, horumarkiina laga ilaaliyey. Haddii maaragtay maanta ay dowlad yeelatay oo ay nidaam yeelatay iyo kala dambeyn iyo dowlad goboleed yeelatay, waxa waye cid walba oo Soomaaliya kaalmaysa way kaalmaynaysaa. Waxaa la wixii horumarina ee Soomaaliya ay helaysana qaybtooday helayaan. Marka waa guul iyo gobonimo ku socda.
Maantana aad baa idiin salaamayaa. Adeer Duraana aad baan u salaamayaa, aad baan u salaamayaa asxaabta kale.
Salaamu Kuusan soo dhawow. Welcome Sultan, soo dhawow Kuusan.
Ilma adeer, horta waxaa weeye anigu waxaan rabaa dhowr qodob inaan maanta taataabto oo kow, qodobka koowaad waxa weeye shirka ka dhacaya Sacuudiga ka dhacaya iyo Kenya ka dhacaya oo madaxweyne Firdhiye, Sacuudiga, Turkiga, Egypt, Qatar iyo Kuwait iyo weliba dowladda federaalka qolyo ka socda oo xagga ka imanaya laftirkeedu in halkaa la isugu imanayo. Horta waxa weeye shirkaasuna waa socda haddeera la furayaa dhowaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waana soo dhoweyneynaa, waana dee kolley wax muhiim u ah maamulka Waqooyi Bari in dowladda federaalka ay beyska halkaa ka samaysato oo hadda sidaas Sacuudiga iyo Bakistan iyo Egypt ay uga horeeyaan iyo Turkiguba in la dhiri magaranaysaa la dardargeliyo in sida ugu dhaqsiyaha badan baysaska la sameeyo oo ciidanka magaranaysaa Waqooyi Bari ay degaankooda iyo baddooda iyo magaranaysaa amnigoodaba ay gacanta ku dhigaan, horumarintana la sameeyo. Hambalyaan leeyahay madaxweynaha. Shirkana waxaan rajaynayaa in Ilaahay usoo fudeediyo oo si fiican uu ugu soo dhaco. Waa shir cadowga ay ka naxayaan weeye iyo dadka diidan Waqooyi Bari iyo maamulka Waqooyi Bari iyo Soomaalinimadaba. Marka madaxweynaha iyo inta la shaqaynaysa oo dhinac taagan.
Isku difaacay mud inaad argalde amba hoos aad please, qof markuu hadlay respect please.
Maya, Kenyuu ka dhacayaa. Kenyuu ka dhacayaa.
Ku soco.
Waa shirka hadda sidaa loo ballansan yahay.
Noo inaad.
Oo ka dhici doona Kenya weeye, oo madaxweyne Firdhiye hogaaminayo, oo Turkiga uu la socdo, iyo federaalka iyo Sacuudiga iyo Egypt iyo Qatar iyo nimankan la yidhaahdo Bakistan. Weliba hadda Bakistan laftirkooda Soomaaliyana aad isugu soo dhawaadeen oo xiriir fiicanna ka dhexeeya. Marka hambalyaan leeyahay. Shirkaasina wuxuu daaran yahay sidii, maxaa ahaytoy, maamulka Waqooyi Bari loo dardargelin lahaa amniga iyo ciidamada la dhisayo iyo horumarinta, haddii ahaan lahayd base iyo dekado iyo airport iyo waxyaabahaas oo kale, waxyaabaha muhiimka ah. Marka taana waxaan rajeynayaa si fiican inay kusoo dhammaato baan rajeynaya, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa inaan kusoo noqdo doodan halka saaran oo UN ta. Waxaynu ognahay nimanka haddeertada Daaroodka ka sheekeynaya, siiba Deni ninka la leeyahay iyo nimankan Waqooyi Galbeed. Waa tii muddadii ugu dambeysay la waday warqado la dirayo oo weliba Yurubiyaanka iyo wadamada kale ee caalamka loo dirayo, lalahaa meeshaas amni kama jiro. Ra-iisul wasaaruhu waatuu imanayey iyo madax badan oo kale. UN-tuna saasay u timi laftirkoodu inay aragto meeshan inay nabadgelya ka jirto, horumar ka jiro, wax dhibaata aynan ka jirin. De maantana waxa weeye kolley meel fiican bay taallaa. Mar haddii UN t ba ay joogto Laascaanood ama Waqooyi Bari, dee dadkii awal meelaha ka ooyi jireen waxaanu leenahay de iska ooyaanu leenahay. Maamulkanuna wuu tegey, hay-adihiina maanta way fadhiyaan. Waxa weeye haddii aad is odhan jirteen waa laydin hoos fadhiyaa, maanta maamul baa Waqooyi Bari ka jira, ilaa iyo haddii ahaan lahayd Qow, ilaa iyo haddii ahaan lahayd Tog Dheer. Marka alxamdulilah baan leeyahay, waana soo dhoweynaynaa. Hay-aduhuna ma aha sideedaba UN-tu inay dhaqaale inay bixinayso, ma garanaysaa, cunto WFP oo kale ma aha. Laakiin waxa weeye caafimaadkiibaa ka mid ah, waxaa ka mid ah waxbarashadiibaa ka mid ah, waxaa ka mid ah biyihiibaa ka mid ah, waxaa ka mid ah tacliinta in la kobciyo, kor loo qaado. Waxyaabahaasoo dhan baa soo gelaya oo, ma garanaysaa, xitaa in aan waxbarasho ka helno sidayn wax ula soo bixi lahayn baa xitaa ka mid ah. Biyaha nadiifta ah baa ka mid ah. Childrenka iyo xanuunada, ma garanaysaa, eenu Soomaalida garanayn in tababar loo helo oo MCH kii baa kasii mada iyo isaguna oo ah mediciinkii iyo daawooyinkii ah. Marka UN-ta wax badan baa ku duugan, wayna wejiye badan tahay oo dee intaasoo xubnood weeye, xubin walba waxbay qaabilsan tahay. Marka iyadana aad baan usoo dhaweynaynaa, soo dhawaadaan leenahay, Waqooyi Bari kusoo dhawaada. Wadanka dee Ilaahay dhulka nabadgelyada siiyey, maamulka siiyey weeye. Marka taana halkaasaan kaga baxaya. Waxaan rabaa inaan wax ka taabto nimanbaa isa soo taagay oo sawir iska soo qaado. Waxay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa inaan Daarood isu keenno oo shir Daarooda inuu dhaco. Horta shir Daarood anaga kamaba soo horjeedno oo horena umaan maqal shir Daarood oo dhacay taariikhda inta awahay iyo awihiina wareystaya. Weligii maan arag shir Daarood meeluu ka dhacay taariikhda, meeluu ka dhacayna haba yaraatee ma jirto. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, ma haddii Daarood dee garaaduu leeyahay oo salaadiin buu leeyahay oo ugaasyuu leeyahay oo madax buu leeyahay, ma kuwii xalaasha ahaabaa isu imanayo isimadii la yaqaanay, mise xaaraantii xaaraantu ahayd baa halka intay soo istaagto odhanaysa sharci iclaaminaysa oo Daarood baan isu keenaynaa? Ma ninkii shalaytoo Farmaajo la dagaalamayey oo 70-ka milyan qaatay oo intuu Muqdisho tegey oo Xasan Sheikh isagu gacantiisa kusoo saaray baa haddar wuxuuna leeyahay Daarood baan rabnaa inaan isu keenno? Ma Xamso ra-iisul wasaare ah ninkii lahaa faraq ku lahaa iyo halkan iyo wuu dhintay wuu kacay baa wuxuu doonayaa hadartada inuu shir Daarood noo keeno? Ma waxa ninka waxa weeye shalayto halkaa, maxay ahaytoy, qeybi oo xukun ku waday Daarood baa maanta annaga wuxuu nooga sheekanayaa shir Daarood? Inta ka soo martay dowladda federaalka ee ra-iisul wasaare soo noqotay iyo madaxweyne ka soo noqotay, nin ka shaqeeya haba yaraatee dan Daarood ma jiro. Waa kan hadda jooga iyo kuwa hadda jooga oo nool iyo kuwii dhintayba. Marka annaga dan Daaroodna lasoo marsin maayo. Daaroodna isma yaqaano, dameerahooduna meel ma wada daaqaan. Annagu waxaa na khusaysa waxa weeye dantaydu meeshaan ka aragnaanu maraynaa. Ya dantaydu meeshaan ka aragno haddaan reer Waqooyi barnahay, waxa weeye siyaasaddu sideedaba waa dhabarka iyo xoq, dhabarka aan kuu xoqo weeye. Haddii maxaa ahaytoy godkay qodeen, waxa weye god ha qodin baa la yidhaha, haddaad qodana ha dheereen. Godkii haddii ay dheereeyeen oo maanta ay ku dhaceen inay yidhaahdaan Daarood baan wadnaa iyo shir Daarood baanu qabanqaabinaynaa, daruuftaa biday, waayahaa biday.
Waxaa la gartay inaynan meelna gaadhi karayn oo maanta Mareexaanna aanan meel lagu hayn, oo shalayta waxa weeye ee godob laga galay. Faroolana uu lahaa: "Hawiyow, Abgaalow, annaga haddaanu nahay Majeerteen, innagaa isgaranaynaa. Kaa dulliga ah ee baastarka ah ul la soo dhaco, gurigiina ul kaga soo saara." Innaguna dee dal waxaynu nahay dadkii isleefleefi jira oo isjeclaa. Marka maanta markii Xasan Sheikh uu ra'iisul wasaarihii u diiday, uu ku yidhi nin ogaadeenaan anigu keenay cirkaa in la galo oo shir Daarood lagu baaqo, dee idinka yeeli mayno. Waxa weeye ninkii naga tagana anaga nama matelo. Eg, annagu qof aanu lacagtiisa iyo jeebkiisa ku haysanno haba yaraatee ma jirto. Qofkii halkaa ka baxayaa oo leh anigu shirkaasaan ka qaybgelayaa, isagaa naftiisa matala, annaga nama matelo. Wuxuu doona ha ahaado. Hadduu noo yimaadana sujuudan xabad kaga dhufanaynaa. Waaba wuxuuba galayba, wuxuu dembi, waaba dembiile, waaba dembiile weeye. Waxa weeye annagu haddii aanu nahay Waqooyi Bari, haddii Ilaahay idmahayo, Daaroodnimo annagu waxba kuma cunayno, horena ugamaanu soo cunin. Siyaasad baana deeqda, siyaasaddaasaan wadaynaa, siyaasaddaasaan ku soconaynaa. Dowladda federaalkana wixii naga dhexeeya, Soomaalinimaa naga dhexeysa. Waxa weeye nin walba waxa weeye kursigiisu wuxuu u gooyuu helayaa. Haddii shalayta aanan anagu ra'iisul wasaarena aanan noqon jirin, madaxweynena aanan noqon jirin, Waqooyi Bari hadduu ra'iisul wasaarena ka soo baxaya, madaxweynena ka soo baxaya. Soomaali oo dhanna waa nagu xiran tahay. Galmudug baa nagu xiran, Hirshabeellaa nagu xiran, Koonfur oo dhan baa nagu xiran, Mareexaan baa nagu xiran, Ogaadeen baa nagu xiran. Yaana maqanba? Daaroodka maqana la sheegaya yaa weeye? Soomaaliya Daarood baa annaga gacanta ku haynaa. Abta ninkii gurigiisa isku soo xirow, adaa gurigaaga isku soo xiro, isku xiraye ku xidhnow halkaaga xabsi gurigaaga mugdiga ah, biyuhuna ha kugu soo galaan, hana kugu dumo. Annaga maxaa naga galay? Halkaasaanu taagannahay, laandheerayaal laabta ka xaragoonaya, Soomaalina aanan cuqdad u qabin. Maalin maalin walbana haddeer waxaaba dhacdayba in xitaa faraha lafa naloo geliyo, lafaan farihii. Xitaa nimanka doorkan waxaan ku arki jiray 30 sano mise 40 sano bay waxay ku wateen kafan iyo meyd bay lafay gacmaha ku wateen. Hadda rag baa koobiyeeyey, uu Dani ka mid yahay iyo reer Puntland iyo maalin walba halkaa taaganoo Hawiyaana soo weerar. Bal in adeer Hawiya xaguu ka soo weeraray? Nin Xasan Sheekh la yidhahdaa siyaasad la isku qabtay. Waxa weeye Majeerteen oo dhan waa kaceen oo waxay yidhahdeen waana la soo weerarayaa, dagaal baa nagu socda, Hawiyaana soo weeraray. Fulinimo inta laga qabo. War annaga Hawiyana soo weerarana maanu arag. Hawiyana Soomaalinima naga dhaxaysa, eliidkoodana shalaytan Laascaanood nala joogin, maantana halkaasaanu la joognaa oo Muqdisho aanu joognaa, aanu ka muuqanaa oo saami aanu ku leenaa oo 4.5 lagu wada jooga. Dee waxa weeye ninkii isaga lagumaystow inaadeer aday ku taallaa. Annagu wasiir baan arkay xitaa Puntland ka yimi oo lahaa beri dhexdaas la wareysanayo oo la yidhi Garowe lagu wareysto, yidhi anigu intaan Muqdisho joogay gumaysi baan ku jiro, waa lii gumaysanayey. War annaga wasiiradayda xaggaa noo joogana lama gumaysto. Niman laabta ka xaragooda, Soomaalinimo ku socda, ragga asaagooda wax la dhacsadaanu nahay. Siyaasaddiina hadda waa isbedeshay. Waxa weye haddaad soo talin jirteen, maanta waa laydin talinaya, annagana talinaynaa. Hadalku intaasu ku dhan yahay. Marka waxa weeye maanta waxa weeye Waqooyi Bari sacbada lagu qarin maayo, horeyna u soconaysaa. Alxamdulilah baan leeyahay eliidka Waqooyi Bari iyo siyaasiyiinta iyo dhalinyarada iyo hablaha caqliga dheer ee kartida leh, kulligoodba waxa weeye aad baan u salaamayaa iyo dhammaantiinna waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alla yaa ciise inaad sharaf iyo karaamo dhammaantiin adeerayaal iyo aqoonyahankeen.
Queenay. Inaad Calanug
Boowe ka daa Daaroodaa rabnaaye boowe. War boowe ka daatee boowe rabtaas.
Queenay. Queen, inaad maqlaysaan?
Hay nader.
Calanug baa wax ku tuurayaa. Wuxuu dhahay mataqaanaa idoonkii maalin dhaweyd, beri dhaweyd, mataqaanaa inta Waqooyi Bari la sameeyey baa waxaa baarlamaanka nin baa wuxuu dhahay, ninkaa ma garanayo wuxuu ahaa ninkaasi baa wuxuu ku dhahay mid dhabayaca meesha baarlamaanka ku jira, "Addoon yuu," buu ku dhahay, "Waryaa addoon kac." Marka haddeerta addoonka dadka ahaan jiray waa waxaan soo baxay, qof kasta wuxuu ku noqonaya addoonka farta loogu fiiqi jira waa la garanayaa. Marka inaad ku socdo raalliha.
Thank you. Roob aan horta intayna siin roob oo adaa u leh maanta oo dhan fadhiyeen adeer qaybiya Qaybiya qada roobo hal kelmadaan ka hormaro.
Ha ha idib idib. Caawa caawa Kale anaa caawa kale anaa Daarood u hadlee.
Hal kelmadaan ka hormaro. Waan ku siina hal kelmadaan ka hormaro roobo qaybiya qada.
Caawa kale
Waxaan leeyahay horta anagu diidan diiday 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 heestaas
Anigu waa qaybinay, macnaha iga sii hormartay.
May.
Maanta dhan qaybinayay.
May, qaado, qaado, waa ku siinay. Hal kelmad baan dhahaya. Hal kelmadaan ku dhaho adoo raalli ah. Qaybiyaa qadee.
Kii aan dhihi iga hormartay, ku socodhi male.
Ha, qaybiyaa qada, raalli haw. Anigu horta hees maanta waxay noo dara. Anigu diiday, diiday. Anigu socdi habar muudi inoo yargal, soo dhawoowo. Haddaa timi, baaraka Allah fiikum. Walagu habo salaan sare, muudi inoo gal, please. Habar yar, soo dhawoowo. Anigu diidna diiday baan leenahay, kow dheh. Ande boowe xishooda de, boowe waa sidee? Boowe meesha taaro taaway arde, boowe ka daaya de sidan. Boowe, boowe xishooda ku socro.
Ba xishada ma jirta caawa kalena daaroodka afhayeen oo suldaanka nin inkaarka ma baqo miyaa? Qac buu ka yeersiiyey Daarood caawa, naftu ka qaaday. Ilaahay ishooda ka qabo. Alla, suldaanka muxuu afqaban yahay? Ilaahayo ishooda ka qabo. Warbal suldaanka inaan ka daba tago aan xaal ka bixiyo ma ogi, saan caawa bari laguma baryay. Waa in salaama dhammaantiin asxaabta ku jirto platformka, qaar aan la joogay, qaar gadaal ka soo gashayba. Horta hambalyaan leeyahay Waqooyi Bari. Maanta qaac baa yeertay. Mid hadda suldaanka oo naga yeersiiyey, mid ka weyn baa yeerta saaka geli karo yaa yeertay, oo ah wixii la oran jiray dispute area inay meesha ka baxday. Hay-adihii caalamka guuray ee imaadeen. Horta ninka meesha yimid, haddaa qofbaa dhahay ii sharaxee, sida horeba loo sheegay, waa ninka isku dubaridka gargaarka. Hadda weli horumar ma lama gaarin baan umalaynayaa, laakiin horumarka annagaaba bilaabanayba oo eelaboor dhisanayno, oo dekadii dhisanayno, oo degmooyin kale eelabooro dhisanayno, sida Baran iyo maaragtay Laasqoray ay ka mid yihiin. Waxaan oga baahannahaaba iska yarba gaaladaas, laakiin dee hadda maanta waa soo garab joogsano uun maamul goboleedyada yarkaa gacan ku samayska ahaa oo Tigreega uu sameeyey. Saaka intaan qadka aan ku jiray WhatsApp, bahalkan ee TikToka, Facebooka mar galo oo inaad taqaanaan ma aqaano, mid Ubaxla la yidhaahdo, Habar Jeclaho Ingiriiska joogo oo Facebook wax soo dhigdhigo, weriye iska dhigo, baa wuxuu soo sawiray, maxaan ku dhahay, madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid, sida hadda adigu sawirkaas uu kuu yaalo, weliba markuu taagan yahay oo uu salaamayo buu asaga kaamirada ku dhuftay. Hadda way fadhiyaane iyo Ciro aan umaya inuu Nairobi kula kulmay nimankan. Kolkaasaa qoraal yar buu soo dhigay oo wuxuu leeyahay, Somaliland maanta ma waxay la mid noqotay guddoomiye ku-xigeenkii? Bal siduu u yiri aan u dhaho, waxba yaan xasaasiyad ka qaadin. Guddoomiye ku-xigeenkii degmada Laascaanood, adar oohinta iska tirtir baa iri, dhima lahee. Guddoomiye ku-xigeenka maanta waa madaxweyne ku-xigeenka. Haddaad guddoomiye ku-xigeen u taqaanay, maanta Ciraa guddoomiye ah oo asoo baryo toban hayar Nairobi ugu tagay. Ninkaana gurigiisaa loogu yimid, filadiisuu ku jiraa, barandadiisuu ku qaabilay. Xitaa eelaboorka kamuu soo wadinoo wasiire iyo agaasimayaal baa soo waday, iyadoo gurigiisa uu fadhiyuu yimid. Horta Muuse ciidanka hee war lama maqla miyaa? Ma ii saxdaan?
Muuse ciidanka fasax.
Haa, Muuse ciidanka fasax waa iga dhuntay dee. Wuxuu waa 3 sano ka hor bay moogta.
Nicima.
3 sano, 3 sano ka hor bay ahayd moogta, waa iga dhuntay. Odayna waa ahayo, wax walba waa iska hilmaamaayo. Marka horta War Jeclo halkaasay ka maraysaa inay hadda fotogaraafyo soo sawiraan dadka dhihi jiray Muuse ciidanka fasax. Maanta waxaa weeye dowlad qaran weyn oo loo yaqaan dowladda Waqooyi Bari baan nahay, alxamdulilah. Mashaariicdii iyo waxyaala la isku xuxin jirayna already way bilaamayaan. Waxaa soo haray haddaa Baal waa ila jooga, mar buu yara degee. Baal iyo ninka la yidhaahdo Adeer Daraanba haddaa waxay isweydiinayeen shirkan laga sheekeynayo oo laleeyahay Daarood baa iskugu imaanaya muxuu yahay? Aqoon yahan anaa kuu sheegayay, waa hees ma maqli jirtay, Shimbirayo Heesa la oran jiray? Heestaas inay anti tahaa umalana, dowladdii lagu caayi jira umalana. Shimbirayo heesa heesa, shimbirayo heesa, hees wanaagsan heesa weeye. Horta xigmadda ku jirto, wax kaloo xigmada oo ku jira ma jira oo Shimbirayo Heesa aan ahayn. Abwaanka waa yimid, abwaankina noo soo qabta, qof boosa noo baneeyo abwaanka. Abwaan Maxamed.
Daljir baan hoos geenaya, dadka hadlan hoos yara gelin. Daljir waa hoos noo yara.
Daljir waa hadlay.
Ha, abwaankaa soo qabanaya.
Daljiro Waa mahadsantahay inaad hoos noo yara tag, abwaankaas rabnaa inaan soo dhaweyneen.
Ama anaa shaqaysanaya, anaa hoos idinka dhegaysanaya, anaa degay.
Okay, Daljir noo soo celi inkastoo uu hadlay. Xaashi soo noqo hadhow hadduu la yidhaahdo. Marka shirka horta waa shimbirayo hees horta xigmadiisa. Midda kale farxumadiisa ana adduun iigu darano. Labada nin oo hogaaminaya oo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo iyo Deni ah. Marbaa waxay abaabuleen niman Hawiye iyo ayaga ay isku jiraan oo ay leeyihiin samata bixin baana la yidhaahdaa. Waxay u direen Xamar oo waxay dhaheen Xamar taga, dagaal ka rida, waxaa samaysaan sidii doorasho loo qabaqaabin lahaa ee teendho ah ka shaqeeya. Dadka Xamar joogay maxay u bixiyeen? Waxay u bixiyeen xaaba Hawiye u bixiyeen, way iska ceeriyeen labadoodiibaa.
Beerkii kelida dhe, beerkii kelida roobow. Beerka keliyaha, beerka keliyaha.
Yusuf, labadoodii baa soo haro. Midna waxaa lagu ooday meesha maxayd magaceedii, Garowe, midna waxaa lagu ooday meesha la yidhaahdo Kismaayo. Haddana subaxii dambe ay diyaarad soo raacaan ayagoo ciidamo wato, sida ayagoo Itoobiya dagaal ugu socdo. Kolkaasaa lagu yiri kala wareega, nin walba elaboorka ka soo dula nagaga dego, yuusana soo aadin. 5 beri 6 beri kadib haddana afar afar qof baan wadanaa iyo qadadiioo gaaweyn noogu jirto, kuleso noogu jirto, haye waaye iska imaada halkaa ma ya ha lacagta u kaada xagga idhig, lacagaa lama sheegay, u kaada lacagta waana ku xooriyaa, naga sheegina. Ayaa qadadaaba nagu fila bisile. Ayagiioo marka qado wato iyo gaaweedyo ba haddana Xamar ka soo degeen. Waxay yidhaahdeen ma imaanana villada xafiiska elaboorkan hotelku yaa iskugu kaykeen. Hoteelkii bay qadadooda ku cuneen, iska yara joogeen, maalinka iska hergaleen, way iska noqdeen. Sidii bay weli haddana ugu oodan yihiin Garow iyo meesha la yidhaahdo Kismaayo. Bal eeg marka haddana waxay soo qorayaan shir Daarood. Ma Daarood ma beel baa jaangoysa doorasho? Shir Daarood oo lagu qabanayo Nairobi oo looga hadlayo sidii doorashada loogu heshiin lahaa. Doorashada dadka Soomaaliyeedna ma ayaga laftooda waa horgalayaale. Dadka Soomaalida shalay la socday oy lahaayeen wax maaragtay nala habeeya, yaa iskaga haroo yidhi waxaa wadaan ma naqaano, naga taga. Horgalo horgalo la yaaban waa markii iigu horreysay. Horgalo Imaaraad u shaqeynaya horgalo kale la yaabay waa markii iigu horreysay. Marka nimankii waa laga cararoo, labadoodii baa koley yaa qol lagu ooday. Hadda marka faalxumada marka ay wax usoo ay qoraalka usoo qoreen ba anugu la yaabay. Facebookan ku saarka intaan la joogay. Beel miyaa marka shir jaangoysa? Waxay leeyihiin waxaan ka wadaa, sorry, shir maaha. Beel way shiri kartaa siduu suldaanka sheegay, laakiin markay siyaasad noqoto ma beel baa jaangoysa siyaasad? Waayo wuxuu ku leeyahay beesha Daarood yaa waxay ka shiraysaa sidii doorashada loogu heshiin lahaa, oo doorashada meesha loogu heshiin lahaa waxba kama geshida. Imaaraad baa dhegta wax kugu sheegahayeen, maxaad ka hadlaysaa doorasho ah? Bartaasaad ku odaanaanaysaa weligaa, cid maaragtay ku dooranaysana ma jirto. Shalay adoo saan ka qurxan baa lagu dooran waaya. Waagi hore Farmaajo uu ceerin rabay, markuu Garowe ka soo bixi rabay yaa qolo mikrofon lala dhex maray dadka suuqa. Waa xasuustaa nin baa wuxuu ku yiri gabadhii mikrofonka wadato dhehaysa Daniyo Xamar u socdo, maxay kula tahay in la dooran in kale? Wuxuu ku yidhi naadani miyaad sheegaysaa? Hooyadii xitaa dooran mayso, ummadda Soomaaliyeed iska daaya. 4 sanoo kasii daran tii hore buu haddana soo joogay. Marka anigu waxay ila tahay suldaanku unbaa xoogaa inay habaaraan aan ka baqaye. Meeshaas waa shimbirayo heesa, macno badan ma sameynayso. Waxaan leeyahayna Daaroodka waxaa weeye qabiil. Haddaad gabar doonayso noo imow adoo Daarood ah, waa ku siinanayo, laftaa ka tahayna sheego. Laakiin siyaasadda Soomaaliyeed waxaa jaangoynahayo qofkii siyaasaddanada ay fahamto. Kulligana waxaana xisbiga la yidhahda GSP oo Xasan Sheekh Maxamed uu hogaamiyey, xisbigaasaa siyaasaddanada ay fahamtay.
Waxtarna leh, wax dhimaanna leh. Dee maxaad adigu taqaanaa? Maxaa adiga noo keenaysaa? Daaroodka sheegaysana tunka saaro hadduu wax ku siinayo. Waa ooga baxnay annaga daaroodaasoo dhanba. Ku socda marka asxaabta waa kuu soo
Roob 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 da'ayo. Haddii qolyaha kale ay u bixiyaan kuwoodii xaabaha wiye, haddii xaabaha wiye u bixiyaan, innaga maxaa inoo diidan in kuwan u bixino qashin Daarood?
Dee waaba u bixinaa garaad baa maqnay annaga xaabaha wiyaa u naqa, xaaba Daarood baa u naqaanay magaceen baa
No, xaabo Daarood ma. Asalaamu calaykum. Baagamuundo Daarooda la dhahaa.
Samsam waa magaca bixinta taqaana.
No, anaa idin sheegayo. Waxay ahayd Waxay ahayd maya, baagamuundo Hawiye iyo xaabo Daarood sidaasuu ahaa.
U kaadi. Darwisha, u kaadi sidaa Samsam. Marka miyaa Hawiyaha xaabada?
Hawiyaha Xamar joogilan dowladdii bay haystaan. Kuwa baagamuundada ah baa buuqa wada, ma garata? Baa buuqa wada, moogtahay? Iyo xaabo Daarood waxba ma taraan, waa iska xaabo, ma garata? Waa dad lagu shaqaysto, addoon addoon dhashay. Innaga mooyaane wax kale oo garan maayaan. Caawana ha ku taagnaato. Waa in salaamayaa rag iyo dumarba kulligiin. Guul iyo gobnimo idin leeyahay. Waxaan loo dhabar adeegin oon rag u fadhiisan. Haa, rag u.